Wanaagsan saaxiibadayna daawanayo, kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah tirada dadka u geeriyooday xanuunka coronavirus oo kordhay iyo Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay dagaal askar badan lagu dilay oo ka dhacay koonfurta dalka Filibiin. Imaaraadka Carabta oo xeer adag ka soo saaray wararka been abuurka ah. Dowladda Liibiya oo shaacisay in ciidamo badan ay ka dishay jenaraalka mintadka ee Khaliifa Haftar, iyo Sacuudiga oo dilay nin toorey ku weeraray kooxa ajaaniba. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 19-ka bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay tirada dadka u geeriyooday xanuunka COVID-19 oo korortay iyo Qaramada Midoobey oo ka walaacsan. Tirada dadka u geeriyooday xanuunka coronavirus ayaa gaaray 154,000 oo ruux adduunka oo dhan, waxaana jira walaaca ay muujinayso hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, taasi oo la xiriira in ay korodhaan dadka uu saameynayo xanuunkan safmarka ee coronavirus. Dalka Mareykanka ayaa ugu badan dhimashada, waxayna gaartay ku dhowaad 40,000 oo ruux. Dadka qaba xanuunkan ee Mareykanka ku nool ayaa gaaraya 700,000 oo ruux, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. Adduunka oo dhan dadka uu haya xanuunka COVID-19 waxa ay gaarayaan in ka badan 2 milyan oo ruux. WHO ayaa ka digaysa in faafista xanuunkani oo ay sheegtay inuu si xowli ah ku socdo, inkastoo dowladaha qaar ay ku guuleysteen inay xakameeyaan faafitaanka cudurkan. Dhinaca kale, dagaal askar badan lagu dilay oo ka dhacay koonfurta dalka Filibiin. Inta la xaqiijiyey, 11 askari ah oo u dhashay dalka Filibiin ayaa ku geeriyooday, 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal ay la galeen maleeshiyaadka jabhadda Abu Sayyaf. Jabhadda Abu Sayyaf ayaa ka dagaalanta qaybo ka mid a dalka Filibiin. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi oo ka dhacay dhul kaymo badan ee jasiiradda lagu magacaabo Mindanao in ay ku dhinteen afartameeyo ka tirsanaa maleeshiyaadka Abu Sayyaf oo xiriir la leh ururka Daacish. Sargaalka xukuma militariga gobolka Zulu ka howlgala ee Jenaraal Kirlito Jobejana ayaa sheegay in khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray uu intaa ka badan karo. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta oo xeer adag ka soo saaray wararka been abuurka ah. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegaysaa inay qaati ka taagan tahay wararka been abuurka ah ee ku saabsan dhinaca caafimaadka. Fadhi ay yeesheen golaha wasiirada Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu go'aamiyey in ay ku mutaysan doonaan ganaax gaaraya 20,000 oo lacagta dirhamka ah ee laga isticmaalo waddankaasi, oo u dhiganta $54,000 ciddii ay ku caddaato wararkaasi been abuurka ah ee la xiriira dhanka caafimaadka. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Khaliijka Carbeed, kuwaasi oo hadda uu kusii baahayo cudurka dunida xirtay ee COVID-19. Ganaax ay dowladda soo rogtay ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay golaha wasiiradu ay meelmariyaan tan iyo intii uu dalkaasi ka dilaacay cudurka coronavirus, waxaana dowladdu ay uga gol leedahay sharcigani adag in dadka faafiya wararka been abuurka ah ay uga baaqsadaan. Isla dowladda Sacuudiga oo dilay nin toorey ku weeraray kooxaha ajaaniba. Nin toorey la dhacay ugu yaraan saddex qof oo Isbaanish ah oo ka mid ahaa kooxa qoobka ciyaar kusoo bandhigayay xaflad lagu qabtay Sacuudiga ayaa la dilay. Weerarkani kooxda lagu qaaday waxa uu ka dhacay magaalo madaxda Riyaad bishii Noofembar oo ay bandhig lagu qabtay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay inuu Alqaacida xiriir la lahaa ninkani weerar ka qaaday oo magaciisa la yiraahdo Cimaad Al Manshuur oo ahaa 33 jir Yemeni ah. Dhacdadani waxa ay dhacday iyadoo Sacuudiga fududeynayay xayiraadii muddada dheer saarnayd madadaalada ee ay soo rogtay wadaadada diiniga ee muxaafidka ahi. Weerarka waxa uu dhacay 11-kii Nofembar, markaasi oo uu ninku ku qaaday masrax ku yaala fagaaraha Boqor Cabdalla oo uu halkaa ku tooreeyey xubnaha ka tirsanaa kooxdani.
Maxkamadda gaarka ah oo qaaday dacwadaha argagixisada ayaa Almanshuri ku sheegtay in uu galay dembi badan oo lagu oogay, oo uu ka mid yahay inuu falkaasi ku geystay isaga oo fulinaya amar uu siiyey hogaamiyaha Alqaacida ee dalka Yemen. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in Khamiistii lagu dilay magaalada Riyaad. Alqaacidana ma aysan sheegin in iyadu weerarkaasi ay fulisay. Nin labaad oo kale ay maxkamaddu gaarka ah ee dembiyada ku xukuntay 12 sano iyo badh xabsi ah. Ugu dambeystii, dowladda Liibiya oo shaacisay in ciidamo aada u fara badan ay ka dileen Jenaraal Khalifa Haftar. Dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa sheegtay in ay dishay dagaalamayaal daacad u ahaa Jenaraal Khalifa Haftar oo uu hogaaminayay garabka dagaalka adag kula jira dowladda taagta daran ee dalka Liibiya. Dowladda ayaa ku sheegtay in dagaalamayaashani ay dishay ay tira ahaan gaarayaan ilaa iyo 8 xubnood. Afhayeenka dowladda Qaramada Midoobay taageerto ayaa sheegay inay sii xoojinayaan dagaalkooda ka dhanka ah maleeshiyaadka fadhigoodu yahay bariga dalka Liibiya. Ciidamada dowladda sharciga ah ee Liibiya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay dib ula wareegayeen magaalooyin istaraatiiji ah ee Liibiya, ayuu yidhi afhayeen u hadlay xukuumadda Tripoli. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayay ahayd markii uu bilowday dagaalka ay ciidamada daacad u ah Jenaraal Khalifa Haftar uga soo horjeedaan dowladda fadhigeedu uu yahay magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya. Dagaalka labada dhinac ayaa sanad jirsaday, waxaana kala taageeraya dowladaha ugu quwadaha roon caalamka. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tagaynaa isma dhaafnee, nabadey.